Muqdisho waa magaalo si xawli ah u kobcaysa, islamarkaana shacabka ku nool ay si joogta ah u danaynayaan horumarka adeegyada aasaasiga ah. Waxaa laga daahfuray shaybaar cusub oo lagu baaro laguna hubiyo tayada iyo badqabka biyaha. Biyaha oo ah lafdhabarta nolosha bani aadamka, islamarkaana muhiim u ah caafimaadka bulshada, ayaa helitaankooda iyagoo nadiif ah oo ammaan ah noqday arrin mudnaan gaar ah leh. Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shaybaarka biyaha ee Watersom, kaas oo ay ka howlgalaan khubaro ku xeeldheer baarista iyo ilaalinta badqabka biyaha. Shaybaarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo gobolka Banaadir, waxaana loogu talagalay in lagu xaqiijiyo tayada biyaha ay isticmaalaan shacabka, si looga hortago halis kasta oo caafimaad darro ah oo ka dhalan karta biyo aan la hubin. Profesor Xuseen Bashiir ayaa SNTV uga waramay habraacyada iyo baaritaanada lagu sameeyo biyaha si loo xaqiijiyo nadaafadooda iyo badqabkooda, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la raaco heerarka caalamiga ah ee ay dejisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO.
Meeshaan waxaan keennay qalab aada u qiimo badan. Waxaa qalabkan lagu baarayaa biyaha, laga baarayaa saddex arrimood. Mid waxaa weeye physical baa la yidhaahdaa, muuqaalka biyaha oo ah xagga dhadhanka iyo xagga wax urka iyo xagga midabka intaba inuusan lahayn baa la rabaa. Dhadhanna inuusan lahayn, midabna uusan lahayn, muxuu ahaay, urna uusan lahayn, ay biyaha intaasoo dhan ka caagan yihiin. Qaybtaasi markii laga baxo, waxaa la gelayaa qaybta chemicalka oo ah qaybaha la yidhaahdo total hardness ama adkaanta biyaha, waana midda keenta inta magaalada Xamar hadda aad ku arkaysid in tuubooyinkii ay fariisanayaan, maalin mar walba ay xirmayaan ama qaarkood ay ruujima noqonayaan haddii uu bir uu ka kooban yahay haamaha biyaha lagu kaydinayo oo kale. Qaybta saddexaad waxaa weye waa qaybta la yidhaahdo biologiga ama bacteriologica la yidhaahdo. Waa qaybta biyaha ayaduna isha aan lagu arki karin sida chemicalka oo kale, oo in la baaro u baahan haddii ay jiraan bacteria ama virus ama wax kale oo biyaha soo galay. Taasna inta waxaa weeyaan baaristeedii qalabka waa noo dhammaystiran yahay, ayadana waa la baaraa.
Khubarada shirkadda Watersom ayaa sharaxaad ka bixiyey qalabka casriga ah ee lagu sifeeyo biyaha iyo hababka kala duwan ee loo maro hubinta tayadooda.
Markaa qaado, waxaa dabada ku kala shubaysaa meejan oo 5 ah, lacalla tan oo 10 ah, 15 mililiter ah, 20, 25 iyo 30. Waxaa ku shidaysaa floculator mise jatiska 10 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa bacdi biyihii waa baaraysaa. Biyihii natiijada kaa soo baxaan, lacalla hadduu maarata natiijada saddexaad oo ku shubtay 15 mililitrka kaa soo baxo, waxaa leedahay daawadii aad diyaarisay hadday inta daaweyn karto biyihii maarata oo xaafadaha ee meja biyaha lagu keydiyo, meeqaa daaweyn kartaa. Marka taa waxay ku noo fududeynaysaa daawadii intii lagu shubi lahaa iyo intii markaa maaragtay shaqaalaha markaa ma joogaan iyo wixii oo ceeleyda dadka iska la dhigi karta intaa ku shuba.
And we do analysis in the lab regularly so that we ensure that water is safe for drinking. There is the World Health Organization that regulates the different and controls the different water drinking parameters so that we know when water is safe for drinking or not. Like pH should fall between 6.85 to 8.5.
It's called WellSync, and we've created the WellSync so we can put the information for the well owners, GPS locations, samples for bacteriological, physical, and chemical. So the process is we can put their names, the type of wells they have, if it's borehole, hand dug, shallow, artesian spring, or surface.
Guddoomiyaha Watersom, Mudane Axmed Xasan Suudi, ayaa isna sheegay in shirkadda ay si buuxda uga go-an tahay ilaalinta badqabka biyaha ay isticmaalaan shacabka gobolka Banaadir, waxaana uu tilmaamay in qorshaha Watersom uu yahay in kormeer iyo qiimeyn lagu sameeyo 300 oo ceel iyo haamaha biyaha ee ku yaala gobolka Banaadir si loo ogaado tayada biyaha ay bulshada siiyaan.
Shaybaarka ee gobolka Banaadir Watersom waxaa ka howlgala khubaro iyo aqoon-yahano khibrad durugsan u leh bixinta adeegyada hubinta tayada biyaha iyo daaweyntaba. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan fulino howlgalka ceelbiyoodka dadweynaha biyaha ay ka helaan, annagoo raacayna tilmaamaha tayada iyo sharciyada badqabka biyaha ee WHO iyo xeerarka dowladda federaalka Soomaaliya. Sharcigan wuxuu tilmaamayaa mas-uuliyadda dowladda iyo hay-adaha kale Ee ka shaqeeya biyaha sida looga hortago dhibaatooyinka la xiriira biyaha, sida wasaqda, biyo la-aanta iyo khataraha caafimaadka ka imaada. Waxaan sameynaa, Shaybaarka Gobolka Banaadir wuxuu sameeyaa hubinta tayada biyaha, kormeerka ceelasha iyo keydka biyaha. Waxaan qiimeyn buuxda ku sameynaa ugu yaraan, waan ku sameyn doonaa ugu yaraan ilaa 300 oo ceel biyo iyo haamaha biyaha ee gobolka Banaadir, annagoo diiwaangelin doona dhibaatooyinka sida ilaha wasaqda, burburka dhismayaasha, dilaacyada iyo khataraha biyaha fadhiya.
Daahfurka shaybaarkan cusub ayaa ka qayb ah dadaalada lagu horumarinayo adeegyada biyaha ee caasimadda, laguna xoojinayo caafimaadka iyo badqabka bulshada. Badqabka biyaha waa badbaadada nolosha, waana tiir muhiim u ah caafimaadka, horumarka iyo fayaqabka bulshada. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.